Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle isku soo bax ballaaran oo lagu xusayay 1da Luuliya, 57dii guuradii Soomaaliya, taasoo ay xorniyada wada qaateen gobolada waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya. Munaasabadan oo laga xusayay 1da Luuliya oo ka dhacday magaalada Buuhoodle ayaa waxaa kasoo qaybgalay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, xarunta gobolkan Cayn. Mas-uuliyiintii soo qabaqaabiyey isku soo baxan ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, iyagoona sheegay muhiimadda ay leedahay 1da Luuliyo. Isu soo baxan ayaa lagu taageerayay 1da Luuliyo oo ka hadleen mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey shirkan, islamarkaana ay sheegeen inay muhiimad u leedahay gobolada Soomaaliya 1da Luuliyo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Maxamuud Dolaal, isagoona ku hadlayay afka mas-uuliyiinta Badbaado Khaatumo, waxaana hadlaysi ka mid ahaa.
Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato. Waxaan kaloo rabnaa inaynu maanta halkan ku xusno 1dii Luuliyo. 1dii Luuliyo waa maalintii ay midoobeen labada gobol ee gobolka waqooyi iyo gobollada koonfureed. Waa midnimadii iyo xoojintii dalkii Soomaaliya. Maantana kaasaannu u taagannahay. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Adeer, ninka maanta la kala goynaya ee waxbaan kala goynaya waa nin riyoonaya.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Maanta waa maalin weyn, waa 1dii Luuliyo, waa maalintii gobollada Soomaaliyeed israaceen ee midnimada la helay. Waxaan leenahay waa maalin weyn, ciid ku dabaaldega, farxad ku dabaaldega, qalbisamaan ku dabaaldega. Intaa kadib,
Maanta waxaa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa xurnimada u dhalisay. Maahan, maahan, maahan. Annagoo keena guushaan u hurnay, maantana u huraynaa, waanu huri doonaa.
Waxaanu leenahay isimka kuu qabanay iyo baqre iyo watiin nuudkaaga iyo bidhaantaada fiicana. Ilaahoo boqora iyo baariyow ku wada bulshada ku doorata iyo baariyow ku wada boqorla doortow, bishaaraanu kuu sidna.
Soomaaliyana ha noolaato. Waxaana leeyahay, annagoo qaraneen ogayne inaan maanta quursi yeelno midaan qaadanayno maaha, waan iskala qabweynahay. Inaan calankeenna qarino, astaanta qabiilka qaadnaa, midaan qaadanayno maaha, waan iskala qabweynahay. Shiraabka midaan qaadanayno maaha, waan iskala qabweynahay. Inaan qarankayga dumiyo, qabyaaladaad wadata naaxshaa, midaan qaadanayno maaha, waan iskala qabweynahay.
Munaasabadan xuska 1da Luuliya ayaa gobolada Soomaaliya xilligan oo kale si weyn looga xusaya, iyadoona maanta si weyn looga xusay magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Xuseen Xasan Timadheere, telefishinka caalamiga STN, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.